Marka dadka qaar waxay leeyihiin ninka waxaa looga shakisan yahay inuu ka mid yahay kooxdaasi ama gruubkaasi Soomaalida ee diinta Masiixiga qaadatay. Waa jiraan, waa gruub Soomaali ah, aad bay u badan yihiin, xataa page ay leeyihiin, YouTube ay leeyihiin, waxaa lagu faafiyaa diinta Masiixiga.
Waa waree.
شهر رمضان، شهر رمضان.
Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaalaha qaaliga ah, Ramadaan kariim. Waxaan rajeynayaa qof walbo inuu faraxsanya maalintiisana ay tahay. Ugu horeenba, haddii aad tahay qof cusub, nagu soo biir, subscribe sar, sidoo kale muuqaalkan noo like garay si ummaddanan u gaaro. Okay, sidaad muuqaalka sare kusoo aragteenba, shalayto muuqaal aa soo dhigay ayaad falcelin aad iyo aad u weyn ka sameyseen idinka oo xitaa muuqaalkaasi su-aalo kale iga soo weydiiyey. Muuqaalkaasi oo ahaa nin dhalinyaro ah oo Soomaali ah oo weeraray Sheekh Mustafa, ku dhex weeraray masaajid oo xilligaasi uu ka waday muxaadaro. Marka muuqaalkaasi wuxuu yeeshay saameyn, sida halkan ugu jeedo waxaa daawatay 20,000. Saacado yar buu yaalaa, 20kii buu haltan sii galayaa. Marka comment badan baa ka bixiseen, falcelin aad iyo aad u weyn baa laga sameeyey, commentayaashiina qiimaha lagu akhriyey. Dabcan commentayaasha dhanne waxaan ujeeday dad Soomaaliyeed, maasha Allah, oo daafacaya Sheekh Mustafa. Marka waan ku farxsanahay in muuqaalkaasi aad falcelinta intaa la eg aad ka sameysaan. Okay, ninkii haddaba weeraray Sheekh Mustafa, marka ku dhex weeraray masaajidkaasi, ayaa warar kala duwan kasoo baxaya. Inkastoo weerarkani shalay uu dhacay, hortada ninkan ugu horeynba qorshihiisa ma ahayn keliya Sheekh Mustafa inuu aflagaadeeyo, waxa uu doonaya Sheekh Mustafa inuu dhibaatooyin kale u geysto, laakiin alxamdulilah dadkii masaajid ku sugnaa ayaa ka qabtay. Dadka waxay aaminsanaayeen keliya markii hore in ninkan uu aflagaado un damacsan yahay, laakiin sheekada saas ma aha. Aflagaado iyo wax ka weyn ayuu wata ninkan. Aflagaadada wuu ku bilaabayay keliya markuu Sheekh Mustafa isagana uu la hadlo, wuxuu rabay inuu la dagaalo, laakiin Sheekh Mustafa ayaa wuxuu sameeyey wax wanaagsan, maadaama uu ka aamusay, uusan la caytamin, ereyga uu dhahayna erey kale muusan saarine, shib ayuu ka dhahay. Soomaali waxay ku mahmaada marka jawaabta ugu habboon waa aamusnaan. Jawaabta ugu habboon qofka biniaadanka la sii karo waa aamusnaan. Tusaale, maanta qof baa albaabkaaga soo istaagay, cayb buu kugu bilaabay. Haddii adiga aad la caytanto qofkaasi wax ma dhaantid, laakiin haddii aad ka aamusto, hooshaada wadato, qofkan wuu daalayaa, wax la dagaalo weynaya, ilaa isaga dagaal usoo baxay. Fiiri, isaga wuu soo biimeeyaba, dagaal uu rabaa, laakiin adiga haddii aad ka aamusto, jawaabta ugu habboon marka waa aamusnaantaas. Sheekh Mustafa marka ninkaa markuu soo istaagay masaajidkii, uu caayay, uu caayay, oo aftiriskiisa, isinkiisa, magaciisa, sharaftiisa markuu caayay, Sheekh Mustafa waa ka aamusay, mala caytamin, hal erey xataa muusan dhihin. Markuu caayada dhammaystay, muxaadariis oo sii watay. Ya ninkii markuu caayada dhammaystay, Sheekh Mustafa muxaadariis oo sii watay. Adaaba sheegayaba qof la caayay iyo qof dhibaato loo geystay iyo waxaa dhada sheegaya, laakiin Sheekh Mustafa haddii laba erey oo dhihi lahaa, ninkan wuxuu rabay inuu la dagaalo, haatan marmarsiyo kula dagaalamo laha, maadaama Sheekh Mustafa hal erey oo xumaan afkiis kama soo bixin. Marka waxaa leeyahay ninkan qorshe buu wata, qorshahaas oo ah inuu raadinayo dagaal. Horaa waxaa loo dhahay dariskaygu dhaho doorada iga cesho, waa dagaal bilowgiis. Marka haddii qof hortaa soo istaago ku caayo, waa adi inay caay aas dagaalnay. Marka alxamdulilah, to Sheekh Mustafa wuu ku mahadsan yahay maadaama ninkaasi oo hal erey uusan dhihin. Marka culummada aan ka hadalno, Sheekh Mustafa waa wadaadka keliya aan hadallo kululeyn. Marka ninkaa wuxuu rabay inuu soo istaago Sheekh Mustafa, uu la caytamo, kadibna uu la dagaalo. Dadka qaarna waxay leeyihin ninkaa waxaa looga shakiyey Soomaali badan oo ku nool Yurubtaas oo gaalowday. Dabcan waxaa jiraan Soomaali badan oo gaalowday. Ani hadda ninkan gaal waa ma dhaha, ma ku dambaabi karo, wuxuu yahay ma garanayo, laakiin dada waxay leeyihiin waxaa looga shakisan yahay Soomaali badan oo gaalowda oo Yurubtaas ku nool oo lacag ku qaato, kiniisadaha lacag ka qaato, inuu ka mid yahay ninkan. Anaa inagii ku arkay Soomaali badan oo gaalowday Yurubtaas ku nool, Belgiumka, Italy, Faransa, wadamadaas adiga Soomaalida ku nool yihiin ee Yurubtaas ayay ku nool yihiin. Waa Soomaali diinta Masiixiga qaadatay. Marka dadka qaar waxay leeyihiin ninka waxaa looga shakisan yahay inuu ka mid yahay kooxdaasi ama gruubkaasi Soomaalida ee diinta Masiixiga qaadatay. Waa jiraan, waa gruub Soomaali ah, aad bay u badan yihiin, xataa page ay leeyihiin, YouTube ay leeyihiin, waxaa lagu faafiyaa diinta Masiixiga. Marka ninkan aragtida waxaa dhibtay Sheekh Mustafa, maadaama dee qofka markii hore uusan diin haysanin, ma arki karo wadaad oo islaama oo dadkii u qudbeynaya, diintii faafinaya ma arki karo. Marka dadka qaarna waxay leeyihiin ninkan wuu cabsanaa. Ya marka laga soo tago arrinta diinta Oo looga shakisay inuu ka mid yahay Somali Group Masiixiyiinta. Warka kaleeto wuxuu leeyahay ninkan wuu cabsanaa. Dabcan haa, qof cabsan waxa uu sameyn karaa. Qof cabsan waxaaba qalad masaajid qofkii soo geliyey inuu masaajidka soo gala maba ahaynba, weliba muxaadaro ka socoto. Laakiin anyway, waxaa leeyahay dadka qaar waxay leeyihiin oo ay aaminsan yihiin ninkan isaga ah inuu cabsanaa. Dadka qaarna waxay leeyihiin ninkan isaga ah stress ahay. Stressna waa jira. Dadka qaarkood stresskooda heerka uu gaaro marka aragto waa yaabaysa. Heer wuxuu gaara xataa qof halkaa iska maraya dhagax iskaaga dhufta. Marka wuxuu raba ha noqdo, ama gruubkaas ha ka tirsanaado masiixiyiinta, amba qamri ha soo cabo, amba stress ha haayo, horta wuxuu sameeyey horta wax wanaagsan maaha. In wadaad maskiina oo khudbad wado, dad oo bil Ramadaan lagu jiro oo u khudbeynayo, muxaadaro u wado, ninkii soo istaago oo aflagaado u geystay, horta isagaa dhiban. Laakiin xogtan waxay leedahay ninku aflagaadale ma rabine, wuxuu rabay inuu gacanta ula tago Sheekh Mustafa. Yacni waa nin soo diyaar garoobay oo dagaal diyaar usoo noqday. Waad dareemi kartaa qof adig ku caayay, caayda sideedaba waa dagaal bilowgiisa. Qof haddii uu iskaa caayo adigoo waxba ka sameynin, kir iyo kacna waxba dhihin, qofkaas wuxuu rabaa final inuu kula dagaalo. Dad waxaa soo baxay diinta arki karin, dad waxaa soo baxay wadaad khudbeenaya arki karin. Marka shartooda Ilaahayna muutiyo. Waxay noo balan muuqaalka muuqaalkiisa xiga. Adigana arrintan ayada ah bal ra'yigaaga kasoo dhiibo. Maxay kula tahay? Maxayse kuula muuqataa arrintan ayada ah? Mar kale waxaa idin leeyahay Ramadaan Kariim.
Walidalik buu nabigu calayhi salaatu wasalaam aayadda Qur'aan waxayna tidhi wa aslaxa. Muslix inaad tahay, inaad saalix taho qura lagaama rabo, inaad muslix taa la rabaa. Inaad adigu wanaagsantaho qura lama rabee, waxaa la rabaa inaad dadkana wanaajinaysid. Hadhow baad i weydiin.
Maxaad u sheegaysaa Soomaaliya waxa yaalla oo aad leedahay, waxaa leedahay kuraas baa la boobay, dadkii baad isku diraysaa. Sheekh, ma garanaysid waxba. Ibnu aadamka ka xishood, sheekh, ka xishood dadka. Been baad ku akrinaysaa ummadda, siyaasad baad uga sheekeynaysaa. Guri bay joogaan dadka, shaqo ma haystaan, dadka guryo ma haystaan, waxba ma taqaanid, waxba ma ogid, waxaad uga sheekeynaysaa.
Iska fadhiya.